Madaxweynuhu, talada aad berrito iyadoo abaal lagaaga hayn aad dhulka dhigi doonto, maanta dhulka dhig. Siyaasaddii meel xun bay maraysaa. Fashil arrimo dibadeed oo xoog leh ayaa jira. Itoobiya way naga adkaatay. Baddeenii annagoo soo taagan bay Itoobiya hananaysaa. Soomaali waa sii kala tegaysaa. Maanta maalin ay ka habboon tahay in lagu yidhaahdo talada dalka dhulka dhig ma jirto, madaxweyne. Waxaan hubaa inaad berrito dhulka dhigi doonto, laakiin maalin aan abaal lagaaga hayn oo ay foolxumo iyo taariikh xumo ay ku raaci doonto intaad talada dhulka dhigi lahayd, maanta, madaxweyne, talada dalka dhulka dhig. Soomaalidu cadowgay usii gacangelaysaa. Adiga nacayb aad ku beertay dadkii Soomaaliyeed ayaa maanta qof walbaba wuxuu qarka u saaran yahay inuu dalkii oo dhan adiga dartaa u naco. Dadka kula shaqeeya iyo adiga, madaxweyne, waxba isma dhaantaan. Maanta isbeddel ayaa la rabaa. 1 sano iyo 4 biloodaa ku dhiman. Soomaaliya hadday 1 sano iyo 4 bilood maamul noocaan ah kusii jirto, khatar xoog le ayay gelaysaa. Maanta Soomaali waa kala tegee, barrina ma sahlana in la doono. 70 jir adigoo ah in maanta, madaxweynow, aad sabab u noqoto inay Soomaali kala tagto, cadowna uu gacanta ku dhigo dhulkeennii iyo baddeenna, madaxweynow, qaatumadaadii halkee bay ku dambaynaysaa? Cid maanta qabiil kugu difaacaysa ma jirto. Qof ku taageersan, madaxweynow, ma jirto. Magaaladii Muqdisho ahayd xitaa dibadbax lagugu taageerayo ayaa 4 bilood la qaban la'yahay dad la'aan awgeed. Warbaahinta codka dowladda ku hadasha waxay heli la'yihiin qof adiga ku taageersan oo ugu yaraan ama dalka jooga ama dibadda jooga. Miyaadan, madaxweyne, quursanayn sida ay dadka uga niyad jabeen siyaasadaadii iyo dowladnimadaadii? Waa lagu hanweynaa, laakiin waxaad noqotay, madaxweyne, ka dare teeramkaagii hore. Teeramkan ayaadba ka daran tahayba. Lacagta aad urursanayso inteebaad ku cunay, madaxweyne? Cimrigaagii meeqaa ka haray? Dadka adiga aad aabba u tahay ama aad awowo u tahay ama kugu abtirsada, ma og tahay berrito taariikh xumo inaysan dalka meel uga noolaan karin? Dadkii adiga kugu abtirsanayay qabiil kore ceeb baad usoo jiiday. Maanta qof Abgaala ama qof Hiraaba ama qof Hawiye ah oo kursi Soomaaliyeed hawaysa doona xitaa malaha. Waxaasoo dhan oo foolxumaa adigaa sababay. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa laga quustay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaa loola hadlay, culamaa udiinaa la hadlay, siyaasiyiinaa la hadlay, waxgaradkiyaa la hadlay, dhalinyaradii Soomaaliyeedaa la hadlay, baraha bulshada meel kastaba fariimo ayaa looga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, siina share garaysaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Madaxweynow, talo aad berrito dhulka dhigi doonto iyadoon abaal lagaaga hayn, maanta dhulka dhig talada dalka. Madaxweyne, intaa ka badan inaad adigu siyaasaddan kusii hagto mid loo dulqaadan kara ma aha. Calaamadaha halista ku ah dowladnimada iyo qaranka ee Xasan Sheekh uu ku kacayo waxaa ka mida: kow, ku xadgudub dastuur iyo qodobadii Soomaali ku heshiisay oo maalin cad la baabi'iyey, boob hanti qaran oo qaawan oo bannaanka yaalla, beegsi qabiilo gaara oo ay Xawaadlo ugu dambeeyaan. Maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa loo diiday waxgarad iyo siyaasiyiin Xawaadlo ah. Waxaan u soo joognay qabiilo kale adigoo sidaan u bahdilaya. Madaxweynow, marxaladda iyo siyaasadda dalku marayo wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. War Itoobiya waa naga adkaatay, war badeennii ay qaadatay. Wax faa'iide ah oon maanta ka gaarnay shirkii Ankara ee aad Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kula soo kulantay ilaa iyo maanta la taagan yahay ma jirto. Annagoo soo taagan ayay baddeenii Itoobiya bannaan cad ka qaadanaysaa. Soomaali siyaasad xumadaada waa ku kala tagtay. Maanta qabiil qabiil kala aaminaya ma jiro. Dagaal qabiileedku 20 goobooduu ka kala socdaa. Qaranka iyo dowladnimada iyo dalkay darta ayaa loo nicin. Madaxweynuhu, maxay tahay faa'iidada aad ka dhex raadinayso qaran burburay, Soomaali kala tagtay? 70 jiraad tahay, madaxweyne. Ma waxaad noqonaysaa 70 jirkii Soomaaliya burburiyey? Ma aayatiinkaagii iyo noloshaadaad rabtaa inaad sidaa kusii dhammaysato? War hantida maanta aad dhacayso goormaad cunay? War maanta boobkan muuqda goormaad, madaxweyne, ku tagrifalaysaa?
Bal Ilaahan kugu dhaariye, da'da aad marayso iyo Soomaali marxaladeeda maanta, ma damiir yar oo aad ugu diirnaxdo dalkan miyaysan madaxweynuhu kugu jirin? Waan hubaa intaan ku fadhiyaa inaad maalin iyadoon abaal lagaaga hayn talada dalka dhulka aad dhigi doonto, waan hubaa. Laakiin maanta talaan ku siinaya, madaxweynow, maanta abaalaan kuu haynaa, talada dalka dhulka dhig, aan isdaba qabanno. Laakiin berrito markaad talada dalka dhulka dhigi doonto, wax abaala oo aan kuu haynana ma jirayso, taariikh xumana way kuu bilaabanaysaa. Fashil arrimo dibadeed, laba wasiir arrimo dibadeed oo midba midka kale ka jaahilsan yahay, Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi, ummadda iyo qarannimada saad u ceebayseen, wallaahi waa kaftami la'nahay. Meel kastaba ceeb baa taagan. Ceebta koowaad qarankaad gaarsiiseen, ceebta labaad reerka aad ka soo jeedaan aad gaarsiiseen. Labada wasiir arrimo dibadeed, mid wuxuu ku magacaaban yahay wasiiru dowle, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu matalaa. Ma garanayo sabab wasiiru dowle booska wasiirka arrimaha dibadda ugu jiro. Waa laba ninoo Hawiya, ma xishoonayaan xitaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibaddana waa Hawiye, wasiirka arrimaha dibaddana waa Hawiye. Subxaan Allah, xitaa dadkii laga xishoon maayo. Maanta ceebtii oo dhan yay haysataa. Bal fiiri, wasiiru dowlihii Cali Balcadna waa Hawiye, Axmed Macalin Fiqina waa Hawiye, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Ilaah baan idinku dhaariya, ceebtaas arka. Qof dambe oo siyaasi oo Hawiyaha oo la aamini doono Soomaaliyana loo dhiibi kara ma jiro. Ceebtaa dadka u soo jiideen arag. Maanta waxaad maraysaan, shalay waxaadna tidhahdeen Etoobiya waa cadow, maantana waxaad tidhahdeen Etoobiya abaalkay nagu leedahay maba gudi karnaba. Ma shalaad waalneedeen? Ma maantaad waalan tihiin? Meel kastaba qarib iyo foolxumaa ka taagan. Gudihii dalka waa lagu kala tegay. Maanta meesha aan taagannahay waa last way, meel aan dib uga noqonnana ma laha. Soomaali Maxamedna waan u sheegayaa, calaamadaha burburka dalka laga dheehan karo hogaamiyaha waqtigaasi maamulaya, calaamad noo dhiman ma jirto. Calaamadii ugu dambaysa waan aragnay. War bal Ilaahan idinku dhaariyay, hogaamiye hantida boobaya, dalkii qabiil u jihaynaya, muddo kororsi raadinaya, dastuurkii lagu heshiiyey burburiyey, waxaad ka sii sugtaan ma garanayo. Maanta waa fursaddii ugu dambaysa waay. Hogaamiyaashii waa daaleen, siyaasiyiintii waa daaleen, dhaqankii waa daaleen, shacabkii waa daaleen. Kalsoonidii ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh zero ka maraya. Magaalada Muqdisho dibadbax lagu taageeraya lagu dhigi laayahay dad la'aan awgeed. Dadkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh taabacsanaa maalinba mid baa ka boodaya. Wuxuu ugu yeeray tariin, tareenka uu markasta yidhaahdo dee ana dowladnimadeenu waa tareen, tareenkana qof walba ayuu qaadaya. Maalin walba nin baa daaqada ka dhacaya oo ka boodaya. Almuhiim, qof jeclaysi iyo qof nacayb midnaba maaha. Dalkeennii baa khatar ku jira, siyaasadeennii baa guraacan, adduunkii baa nala yaaban. Siyaasad xumo arrimo dibadeed, siyaasad xumo arrimaha gudaha, siyaasad xumo arrimaha amniga ah, meel kastaba foolxumaa naga haysata. Ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadiyaa la nacsiiyey. Maanta ugu dambaysa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin Xawaadle ah ayaa Muqdisho lagu bahdilay. Digili Miliflaa ka horreeyay, Ogaadeen baa ku jiray. Maalin kastaba qabiil ayaa lagu cunsuriyeynayaa dowladnimada iyo shaarka. Waxaa lagu leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyaan isku dhacsannahay, sidaa darteed dhaawacyadii dagaalkii Daacish dibadda looma qaadi karo. Qofka maanta isagoo la dagaalamaya argagixisada Daacish in dhaawacmay oo dhaawiciisii la qabiileeyey, berri see looga dhaadhicinayaa dalkan dowladnimaa ka jirta ama Soomaaliya madaxweyne ka jira? Almuhiim, cod dheer ayaa waxaan ku leeyahay, madaxweynow, dalkii halisuu marayaa. Maanta abaalaan kaaga haynaa, talada dalka dhulka dhig. Laakiin berrito inaad talada dalka dhulka dhigi doonto waan hubaaye, berri annagoon abaal kaaga hayn ayaad si sahlan talada dalka dhulka u dhigi doontaa. Marxaladaha iyo wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production iyo barnaamijyada isdaba joogka ah. Nabadgelyo.